20 milyan oo qofood wax ka dhexeeyo seed cafis xataa u weydiisanay? Beesada dowladda qofka xada cafis xataa ma laha, yow cafis weydiisana. Laakiin adoo dadaalayo oo ordayo oo soo jeeda, haddii qalad kaa dhacahi, wuxuu leeyahay cafisna waa leeyahay, muxuu ahaaye, wax ku saxidna waa leeyahay. Shalay qaladkaasaa iga dhacay, waa ka xumahay.
Waa hor fadhiisanay Farmaajo, waxna nagama dhicin. Xasan Shiikh baa soo bedelay, dhac baa nagu bilowday. Islaama waa wareey. Cadaalad baa rabnaa, cadaalad baa rabnaa, eebo baa lagu wadaa.
Haddee kursiga aad dhaqaalaha ku raadinayso oo hantida aad ku raadinayso, aniguba waa u baahanahay. Haddaan arko in hanti lagu helayo, madaxtooyadan weeraraya waana fadhiisanaya. Yaa iga hor istaagaya? Sababta
Ayaga dhanba tuuga ah ayuu jagooyinkii inta u dhiibay madaxweynuhu, diyaarad buuba iska saaran yahayba. Xilkii, baawarkii iyo lacagtii baan isku darsaday, haddana dhulkii baan dhacayaa.
Iyo baliiska isma maqlaan, ismana arkaan, warkaana amar qaataan dadka masaakiinta la dhacaya.
Xaqan waxaan u leenahay waxaana inaan ku dhimanno oon ku dagaalanno.
Waxaan nahay waa ka daalnay baalkii cabasho. Waxaan cabanaynay ilaa 2016-kii, dowladdii hore Xasan Shiikh, midaan dambe oo Farmaajo. Waa hor fadhiisanay Farmaajo, waxna nagama dhicin. Xasan Shiikh baa soo bedelay, dhac baa nagu bilowday. Dhulkayagii baa la dhacahayaa, waa la gadanhayaa, xildhibaanaa qaadanhaya. War yaa muslina? War culummadii aaway? War sanataradii aaway? War xildhibaanadii aaway? War ummadda Soomaaliyeed baa nahay. War yaa la maqlahaya? War dhulkayagii baa la dhacaya, dhulkayagii RA oo ilaa 600 oo boos ahaa. Dhulkaas aan cabasho ka nahay. Waxaan u madaxweyne waa u cabanay, waa u cabanay, waa u cabanay, waa noo jawaabi waaye, weli nooma jawaabin. Waxaan codsanaynaa wixii muslina oo diir naxa leh. Waxaan u badannahay Galmudug, Galmudug baan u badannahay. Dhulkii wakaas dhis baa lagu wadaa, dabaqyaa waxaa laga dhisayaa guryo filooy.
Madaxtooyadan gela 180 wiila haddeer ii diyaar. Tiibisha Allaha igu rido hadday 15 gaarto oo uu isbedeli waayo, madaxtooyadan gela. Haddaanun gelin muslim maahi.
Habar Gidiraan nahay. Xasan Sheekh ma dooranayno. Tuuga asaga la qowlaysato, qowlaysato uu naga adeejiyey oo asaga la qaraabto tuuga Xasan Sheekh ma rabno, mana dooranayno. Madaxweyne ahay shalay waa u sacabtimaynay, Hawiye ahay waa soo dhaweynay. Farmaajo nafsigiisa nahay. Xasan Sheekh ma rabno, mana rabno, mana rabi doono. Dadka jaamacada laga soo barkiciyaa nahay.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsalaa hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, waxa Muqdisho ka taagan iyo xaaladda Muqdisho ka taagan, xaaladdii saasay isu laba rogaysaa. Farmaajow soo bax, waxay dhashay. Ilaahow naga soo gaar Xasan, ilaahow Xasan naga soo gaar bay ka maraysaa shacabkii. Hadalka uu isagu yidhi madaxweyne Xasan hadda ka hor baan sheegay, haddii la rabo madaxweyne Xasan in la mucaarado uma baahna, isaga keligiisaa mucaarad isugu filan. Meeshaan la dhegeyso.
Waa hor fadhiisanay Farmaajo, waxna nagama dhicin. Xasan Shiikh baa soo bedelay, dhac baa nagu bilowday. Islaama waa wareey. Cadaalad baa rabnaa, cadaalad baa rabnaa, eebo baa lagu wadaa.
Haddee kursiga aad dhaqaalaha ku raadinayso oo hantida aad ku raadinayso, aniguba waa u baahanahay. Haddaan arko in hanti lagu helayo, madaxtooyadan weeraraya waana fadhiisanaya. Yaa iga hor istaagaya? Sababta
Ayaga dhanba tuuga ah ayuu jagooyinkii inta u dhiibay madaxweynuhu, diyaarad buuba iska saaran yahayba. Xilkii, baawarkii iyo lacagtii baan isku darsaday, haddana dhulkii baan dhacayaa.
Iyo baliiska isma maqlaan, ismana arkaan, warkaana amar qaataan dadka masaakiinta la dhacaya.
Xaqan waxaan u leenahay waxaana inaan ku dhimanno oon ku dagaalanno.
Waxaan nahay waa ka daalnay baalkii cabasho. Waxaan cabanaynay ilaa 2016-kii, dowladdii hore Xasan Shiikh, midaan dambe oo Farmaajo. Waa hor fadhiisanay Farmaajo, waxna nagama dhicin. Xasan Shiikh baa soo bedelay, dhac baa nagu bilowday dhulka.
2016-kii buu damcay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhulkaa. 2016-kii markii uu madaxweynaha ahaa, 12, 14, 13, 16-kii, isagoo in yar uga dhiman tahay intii uu gadan lahaa Baa madaxweyne Farmaajo yimi meesha. Qolyihii dee maamulka, ilaa madaxii baa isbedelaya, maamulkii meesha joogay iyo wixii baa waxay sii damceen inay waxaan horay u sii wadaan. Waa socon weyday. Marka Farmaajay nimankaan u tagan, waxay dheheen: "Madaxweyne, dhulka yaga annagaa le, waa kan dukumintiyadeedii, waa kuwa kan." Hadda niman ganacsato ah buu rabay madaxweynihii hore inuu noo dhaco. Khalaas buu yidhi, waxa laydin dhacaya ma jiraan, orday iska taga, dareera. 2017, 18, 19, 20, adigu ilaa iyo madaxweyne Farmaajo laga dooranayey ammaan buu ahaa. Maantana maxaa ka socda? Maanta madaxweyne Xasan waa yimi, cagtuu mariyey, wixii ugu yaallay buu tirtiray, dhismaa lagu bilaabay, xeryaa laga ooday, xagga garaashyaa laga dhigay, xagga bakhaaraa laga sameeyey, meel walba.
Ayagii baa la dhacahayaa, waa la gadanhayaa, xildhibaanaa qaadanhaya. War yaa muslina? War culummadii aaway? War sanataradii aaway? War xildhibaanadii aaway? War ummadda Soomaaliyeed baa nahay. War yaa la maqlahaya? War dhulkayagii baa la dhacahaya, dhulkayagii RA oo ilaa 600 oo boos ahaa. Dhulkaas aan cabasho ka nahay. Waxaan u madaxweyne waa u cabanay, waa u cabanay, waa u cabanay, waa noo jawaabi waaye, weli nooma jawaabin. Waxaan codsanaynaa wixii muslina oo diir naxa leh. Waxaan u badannahay Galmudug, Galmudug baan u badannahay. Dhulkii wakaas dhis baa lagu wadaa, dabaqyaa waxaa laga dhisaya, guryo fillooyina waxaa laga dhisay, garaashyo. Waxaa dadkii oo dhan waxa weeye maxkamadda u dacwoon, waxaa la yidhi dhulkiina galna laga furi maayo, laydinla siin maayo. Joojin baa inta marna loo qoraa boliiskii diiday. Haddaan maxkamaddii wax ku weynay, haddaan cabashadii guddoomiyaha gobolka ku weynay, haddaan ku weynay madaxweynihii, yaa muslinahay baan leenahay. Dhulka yaga gurmad buu u baahan yahay.
Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed oo dhulkaas derbiyada ku wareejinaya, qarashkana iska gelinaya, asloongi anigu aan neefsanayo dagaalka dhulkaas ma joojinayo. Xasan Sheikh baruu meesha ka tegayaa.
Siduu horey meesha ugaga tegi jiray oo kale buu ka tegayaa Xasan Sheikh. Dhibaatadaasina waxay haysataa shacabka Soomaaliyeed iyo dadka madaxda u ah baa isku soo bixi doona, iyo dadka meesha hadda maanta boolida ku dhisanaya.
20 milyan oo qofood wax ka dhexeeyo seed cafis xataa u weydiisanay? Beesada dowladda qofka xada cafis xataa ma laha.
Waataan idin idhi isaga isugu filan moogta. Madaxweynuhu wuxuu afkiisa ka caddaynayaa oo aad arkaysaan inuusan cafis yeelan karin qof 20 milyan oo qof wax ka dhacaya. Xeryaha dowladda iyo hantida qaranka marka la boobayo, hadda dadkaan qaylinayaa waa dad shacab ah, laakiin hantida qaranka marka la boobayo oo la dhacayo, hadda 20-ka milyan uu madaxweynuhu sheegay baa xaq ku leh. 20-ka milyan oo xaqa ku leh xaggee buu ka aadi doonaa maalinta qiyaame? See hadda haddii uu sakaraado see loo saamixi doonaa? Yaa saamixi doonaa? Mise aakhira ma rumaysna? Ilaa waxa weeye qofku waa inuu aakhiradiisa u baqaa. Madaxweynuhu xilkan joogi maayo, wuu ka tegayaa. Jeclaba joogi waa, nin badan oo xilka jecel waa joogi waayo. Suuriya ugu dambeysay 50 iyo hodhodho siyaado kuwii joogay xilka, wiiliga aabbihii isaga dambeeyey aaway? Aaway maanta Suuriya? Suuriya maanta maxay ka gooyaan? Maxay ka taraan? Ma agmari karaan? Ma imaan karaan? Nin walba oo dalkiisa dhaca oo dadkiisa dhaca, dibindaabyo iyo dulli baa u dambeeya. Meel xun buuna ku dambayn doonaa. Dadka masaakiinta ah shalay noocay ahaayeen, balday islaantan waa shalay iyo maantaa la yidhi, ma isla iyadaa mise waa mid kale, ma kala laba?
80 wiila haddeer ii diyaar. Tiibisha Allaha igu rido. Hadday 15 gaarto oo uu isbedeli waayo, madaxtooyadan gelaa.
Farmaajo.
Haddaanan gelin muslim maahi.
Habar gidiraa nahay. Xasan Sheekh ma dooranayno. Tuuga asaga la qowlaysato, qowlaysato uu naga adeejiyey oo asaga la qaraabto, tuuga Xasan Sheekh ma rabno, mana dooranayno. Madaxweyne ahay shalay waa u sacabtimaynay, hawle waa soo dhaweynay. Farmaajo nafsigiisa nahay. Xasan Sheekh ma rabno, mana rabno, mana rabi doono. Dadka jaamacada lagu soo barakaciyaa nahay. Jaamacadii anagoo iska degan oo subax iska degan oo quraac ilmaa u samaysan, qaarna iskuul jiraan, aana soo weeraray. Lix cagaf aana soo weerartay. Dhulkaa la dhigay, guryihii dhamaa waa la jijibiyey, hantidii waa la jijibiyey, dukaan meesha ugu dhisaa waa la jijibiyey.
Ilmihii quraacdooda, canjeerada waxay u dubtay, maraqii cagafta iga marsiyeen, katarbiil ay labada dhinac soo gelin, waa dumiyeen guryaha. Waxaana soo waray ciidamo oo dowladda sheegana, shaati dowladda gashan, rag hubaysan oo tuuge tuugaan dhaha, kuwaasaan soo weeraray. Waxay naga rabaa dhulkaan ka kacana ma dhihin, waana soo weerareen.
Waa isla maamadii shalay Farmaajo 180 wiil baan gudaha gelinayaa lahayd. Shalay markay Farmaajo lahayd meesha ka bax, Farmaajo dhulka ay degan tahay wuu ogaa dhul dowladeed inay tahay, kuma haysan, wax danana kama lahayn, umana socon, hungurina kama hayn. Dukumiintigii oo kumbuleeda buu wareejinayo oo lahaa waa kan, ma fahmaysaa, iga qabo hantidii qaranka oo aan waxba ka maqnayn buu yidhi, waa kuwa kan hantidii iga wareeg, igala wareeg. Maxaa ku dhacay? In adeerkay baan rabaa, in adeerkay baan rabaa. Senataradii ay soo doorteen dadkaasi, xildhibaanadii dadkaasi ay soo doorteen iyo madaxweynihii iyagu ay soo doorteen baa dhibaatada ku haya. Sababta oo ah madaxweynuhu xildhibaanadan waxaa la yidhi ninkii eelka dhigay uu ergootoy. Macnaha kan eelka dhigay xildhibaanada iyo senatarada iyo sababta ay ugu codaynayeen baa wuxuu ahaa inuu dhulkaa hadhow u qaybin doono oo siin doono. Dhulkiibuu siinayaa, qaarna kaash ahaan buu u siinay, cod buu kaga gatay, barnaamij la meel marinayo. Waxaa jira maynisyo badan ay ku leeyihiin, email mariya, waxaas gacantaaga igu sameeya, shug kama oran karaan, wax walba waa mehersan yihiin. Dhulkaaga adiga kaa meeshaa degan tahay, haddaa barakacay tahay dalka dhexdiisa ku barakacay iyo haddaad tahay mid kaleba, adigu meesha aad degan tahay buu ku mehersan yahay ninkaani. Waaba gabar la qabo, gabadha haddii la meheriyo nin kale ma aadi karaysaa? Waa may. Ninkaani waa mehersan yahay, wuxuu ku mehersan yahay dhulkaaga, meherkii waa dhulkaaga, adigu deegaankaa degan tahay. Ama kuwaa goofka hadda sheeganaya laga dhisayo hoteelada iyo dabaqyada laga dhisayo ha ahaado, ama ha ahaado kuwan hadda qaylinaya oo laga barakicinayo dhulkii jaamacadaha loo degi jiray deegaanka uu ahaa jaamacaddii Gahayr oo kale, qoladan laga qaxinayo oo islaantan 180-ka soo baxa ay ku jirto ha ahaado. Dadkii shalay u sacbatumayey oo Farmaajow bax lahaa weeye dadkan. Marka nabsigu wuu soo dhaxaa, dharaariba waa dharaar, laakiin xaaladii qiyaamaha iska soo dhowo, nabsigu maba soo daahayaba, daqiiqad buu ku soo baxayaa. Shalay waxaa ka soo wareegtay 3 sano ma dhammaa, isla maalinkiisaa loo doortayba dhulkaa lagu bilaabay, waxbaba kama soo wareegin, warqadaha loo keenay ka baxa, waxbaba kama soo, sanad xataa lalama sugin. Waa kuwa bannaanka jiifaan, derbiyada yaallaan. Ummadda Soomaaliyeed maxaa laga rabaa marka? Waxaan in lagu waayo arko oo lagu waana qaato, inaa ogaatid war ninkan adiga madaxweynaha ahi horta qabiil hadduu kula yahay kulama wadaaga qabiilka, shaqa kulama laha. Ninkaa senatarka u codeeyey kaasaa walaalkiisa, ama ha ahaado adigu kaa u taqaanid shisheeyaha, ama ha ahaado kaa u taqaanid adiga inuu ehelkaa iyo tolkaa iyo reerkaaga yahay, labada kaa doontid u aqoon. Xariifkaas isaga kaasaa walaalkiisa, adiga soo maaha. Magacaanaa leedahay soo bax, annaga reer hebel baa nala dhahaa, aad markii ku awrkacsanaysay walowsan aqoon suu hadduu yaqaan maantuu kugu tixgelin lahaa. Ninkan faal caytamay afka lagama dhowraa la yidhi, faal caytamay afka lagama dhowro. Shalay Farmaajo waa Daarood bay dadkaasi la taagnaayeen oo cad ka bax fiilada. Haddana Xasan Sheikh Maxamuud shaqsi Daarooda wax ma yeelin. Amuu Hargeysa tegey oo wax yeelay, amuu Geday inta tegey dhul ka gatay, amuu inta Jubbaland tegey wax ka gatay, amuu inta tegey Puntland iyo Hirshabeelle iyo amuu wax ka gatay. Dadkii lahaa annaga annaga fiilada ka bax oo la joogay oo aan ka dheerayn buu wax ka gatay oo ka afduubtay. Cid kale wax ma yeelin. Dadku inay caqliyaystaan oo ilaahan qabiilka ah oo ay caabudaan ka waantoobaan baa la rabaa, oo ku xisaabtamaan qofka adiga wax kuu qaban kara oo shaqsiga lagu xisaabtamo cidduu doona ha ahaado. Ma aha inaan Farmaajo leeyahay, laakiin ruux kasta oo Soomaaliyeed oo u aragtid inuu adiga wax kuu qaban karo, dhulkaaga iyo dalkaaga iyo deegaankaaga iyo dadnimadaada iyo diintaada inuu anfici karayo Oo wax u tari karayo shakhsigaa aragtid u dood walaal, waxba kuugu anfici maayo. Shalay baad aragtay, doraad baad aragtay, maalin walbaad aragtaa. Kuwii tollaayey ku burburiyey dalkeennii maxay ku dambeeyey? In Daacish weerar nagu yihiin, in Al-Shabaab weerar nagu yihiin, in dowlado shisheeye weerar nagu yihiin, oo maanta dalkii uu yahay barkumataal, oo hal qof oo xataa ama siyaasiyiin ha ahaadeen ama kuwo kale ha ahaadeen, shaksi xornimo u hadli karaa xataa uusan jirin, oo nin walba uu dana ilaashanayo, oo dalka wax kasta oo lagu sameeyo oo isagu gashaanti aamuska lagu meheriyaa uu ka yahay shib. Mid Daacish baa dhinac ku cunaya, mid Al-Shabaab baa dhinac ku cunaya, mid dowlado shisheeyaa cunaya, midba waxbaa cunaya. Qaarna kii aad adigu ina hebelow lahayd baaba cunayaba oo haya. Allah u maqan Soomaali. Sanamka aad caabudaan oo qabyaaladda ah ka tanaasula. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo waagsan.